Axmedow waa argagixiso. Weedha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh shile laga diiwaangeliyey waxay ahayd inuu ku sifeeyo madaxweynaha ka mid a madaxda dowlad gobol.
Maxaad ka taqaanaa ninka hurdada iyo nasinada u diiday Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya? Ninkii shalay Farmaajo ka badbaadiyey Axmed Madoobe, maantasa usoo gacangelin.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Itoobiya dalkeennay rabtaa, waadna aragtaane. Dowladduna Kismaayay rabtaa, waadna aragtaane. Madoobana xilkiisuu rabaa, waadna aragtaane. Xamse aarna waa.
Axmedow waa argagixiso. Weedha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh shile laga diiwaangeliyey waxay ahayd inuu ku sifeeyo madaxweynaha ka mid a madaxda dowlad goboleedyada inuu xiriir iyo wada shaqayn la leeyahay dhinka kooxaha argagixiso. Ma ahayn hadal sahlan iyo wax laga filayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ha yeeshee dagaal siyaasadeedka labada dhinac halka uu gaaray ayay muujisay. In lagu eedeeyo madaxweyne dowlad goboleed inuu xiriir la leeyahay argagixiso, dhinaca kalena lagala hadlo ka qaybgalka doorashooyinka iyo aqalka madaxtooyada inuu kala shaqeeyo, waxaa la isweydiinayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh isku qabadsiin karo. Ma hadda ayuu ogaaday in Axmedoobe xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso, mise isagoo og ayuu doonaya inuu kala shaqeeyo qorshaha dib u doorashadiisa? Taas waxay tahay su'aasha ugu badan ee ilaa hadda la isweydiinayo. Mid la hubo waa in Xasan iyo Axmed Madoobe dagaalkooda uu gaaray halkii ugu hoosaysay. Maxkamado waaranna jaro, argixiso laysku eedeeyo, weli waxay ka socotaa dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh in dagaalkiisu uu ka gadisan yahay dhammaan kuwii hore u soo maray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda federaalku labaduba mar kale waxay ciidan ku daabulayaan Raaskambooni. Aaggan inkastoo aan hore uga hadalnay muhiimadda uu dhinacyada u leeyahay, haddana saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kordhisay geynta ciidamo cusub iyo diyaarado ay ku daabulayso aaggan, taasoo ay u aragteen muhiimad weyn ay ka leedahay in 3da maalin ee soo socda ciidanka jooga la gaarsiiyey in ka badan ilaa 1000 askari, iyadoo yoolkuu yahay inay ka hor tagaan ama iska difaaci karaan duulaan uga yimaada dhinaca Jubbaland oo isku diyaarinaysa howlgal ciidan oo goobtan ay ka samayso. Xubno kala duwan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay waxay xaqiijinayaan in qorshaha ugu weyn ee dowladdu uu yahay in goobtan ay ahaato taliska ugu ballaaran ee laga hagayo howlgallada dowladda federaalku ay ku doonayso inay kula wareegto deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo iyo deegaano ay ka mid yihiin Afmadow iyo Dhooble oo ah bartilmaameedka ugu horreeya ee dowladdu ay doonayso inay gacanta Axmed Madoobe ka saarto. Haddii dowladda federaalku halkan ay ku guulaysato inay ku jebiso ciidanka Jubbaland ama ay kaga gacan sarrayso, waxa ay doonaysaa inay dhaqaajiso ciidankeeda lugta, gaarsiisana deegaanada ku dhow, ilaa go'aanka ugu dambeeya uu yahay in Buurgaabo ay noqoto goob dowladda federaaliga ee Soomaaliya gacanteeda maamul ay soo gasho, taasoo haddii ay dhacdo ay sheegaysa dowladdu inay gaartay guushii ugu wanaagsanayd oo aaggan la xidhiirtaa. Labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay aadeen jidka xoogga in lagu kala baxo, Raaskamboonina ay noqonayso goobta ugu horraysa ee dhinacyadu ay doonayaan inay isku fara saaraana. Dowladda waxaa walwal ballaaran ku haya in ciidankeeda halkaa la geeyey ay awoodi waayaan in iska difaacaan dhinaca Jubbaland, sidaa awgeedna ay muhiim u aragto in ciidanka la kordhiyo, gaadiid culus la daabulo. Sidaasoo kalena xaalka Raaskambooni oo isgaarsiinta oo dhan ay hawada ka maqan tahay ay doonayso inay gaarsiiso gurmadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin raashin loo qaybinayo dadka deegaanka, si ugu yaraan bulshada kalsoonidooda loo kasbado, taas oo iyana ah wax ballaaran oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay qolo kasta gaarkeeda u eegayso. Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya kasagoo hadallada madaxda sare ay isweydaarsanayaan, ilaa hadda qeeladhaanta ugu badan waxa ay ka socotaa iyo hadallada warbaahintaba dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo doonaysa inay masraxiyadda dhinaca deegaha dadweynaha ay la wareegto. Laakiin halka rasmiga ee wax kala go'aamin doonta waa awoodda ciidanka oo labada dhinacba hadda ay u muuqdaan inay jidkaas aadaan inay ku kala baxaanna. Ciddii ku guulaysataa inay la wareegto Raaskambooni, guul militarina ka gaarto dagaallo labada dhinac bay qorshaynayaan, waxaan shaki lahayn inay ahaan doonto cidda waaraysa, siyaasaddeeda la dhegaysan doono, go'aannada miiska wadaxaajooda ee ugu dambeeyana iyadu ay yeerin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiis inuu dadaalka ugu badan isugu geynayo in meelmar laga dhigo Axmedoobe in laga saaro siyaasadda Jubbaland iyo guud ahaantan Soomaaliya. Madaxweynuhu inkastoo uu hadalkan isna shalay mar kale ku celiyey, haddana waxaa la qiyaasi doonaa 2da toddobaad ee soo socda sida dhoonlanana labada dhinac u dhacaan iyo cidda go'aanka gamadambaysta ama guuleed kala heli doontaa.
Maxaad ka taqaanaa ninka hurdada iyo nasinada u diiday Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya? Ninkii shalay Farmaajo ka badbaadiyey Axmed Madoobe, maantasa usoo gacangelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haliyeyga ay gacanta u taageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaan kula wadaagi doonaa ninkan ma ninka Axmed Madoobe qoorta inuu kasoo qabto Muqdisho keeni lahaa, mise ninka inuu isku dhiibo badbaadin lahaa?
Xogta iyo macluumaadka ninkan, meesha uu joogo, kala furfurka ciidamada, xogta Axmed Madoobe iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay daqiiqad walba ninka bixiyo waa ninkan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtiisa iyo macluumaad dheeraada. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu ku magac dheer yahay Khaalid. Waa sareeye guuto, darajadaasna maalmo ka hor ayaa loo magacaabay ama loo suray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana darajadan siiyey. Waxaa horey u ahaa taliyihii nabad sugidda ee Jubbaland, waxaase hadda uu yahay taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin aqoon-yahana dhalinyaro ah, wax badan kusoo bartay dalal dibadda ku yaala, tababaro kusoo qaatay, laakiin Axmed Madoobe saaxiibkiisa ahaa dhowr sano. Waxa uu ahaa ninkii Axmed Madoobe ka difaacay xilligii Farmaajo, islamarkaana aada ugu adkeeyey Farmaajo. Laakiin maanta waxa uu saaxiib leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa, waxaanay u magacaabeen taliyaha ciidamada lugta, isaga oo hayo xogtii, macluumaadkii iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ayuu u yimid dowladda. Xilkan ayaa loo magacaabay. Waa ninka maanta bixinayo xogaha ugu badan ee Jubbaland. Waa ninka sababaya in Jubbaland ciidamo dowladeed la geeyo oo Raaskambooni oo ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin laga dejiyo ciidamada dowladda. Si la mid ah, waa ninka bixinaya xogta iyo macluumaadka deegaanada Jubbaland. Waa ninka ay saaxiib ahan jireen ciidamada isa soo dhiibaya. Kuwa saaxiibada la ahaana waxaa ka mid ah kuwa sida gaarka u ilaaliya Axmed Madoobe ee staafkiisa ah. Ninkan xog badan ayuu bixiyey, macluumaad dheeraada ayuu dowladdu la wadaagay, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa looga dabamaray arrimaha Jubbaland. Waxa uu aad u kala yaqaanaa deegaanada Jubbaland, sababtoo ah sanado badan ayuu ka ahaa taliyaha nabad sugidda. Deegaanada labada Jubbe iyo Gado xog dheeraada ayuu ka hayay, Raaskambooni ilaa iyo sidoo kale Kismaayo, Dhobley, Beled Xaawo, Garbahaar iyo dhammaan deegaanada saddexdan gobol oo uu kasoo shaqeeyey. Arrimo sirdoon ayuuna uga soo shaqeeyey. Waa ninka haya felalka Axmed Madoobe, waa ninka haya dhammaan xogta Axmed Madoobe, meesha uu ka jilcan yahay iyo meesha uu laga geli karo, halka uu ka adag yahay iyo qaabka loo shirqooli karo. Waxa marka hadda nasiinada iyo hurdada u diiday Axmed Madoobe waa ninkan taliya Khaalid lagu magacaabo. Waxa ciidamada ay la soo hadlayaan oo fududeynaya, hagaya, kuna xiraya ciidamada kale ee dowladda ee jooga Raaskambooni waa isaga. Waa nin aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah, wax badan og, isla markaana go'aansaday in meesha laga wareejiyo Axmed Madoobaha maanta dowladdu eedeysanaha u ah. Sidoo kale wax waqtigiisa ugu badan ku bixiyaa sidii uu u heli lahaa Jubbaland oo hoggaan cusub yeelata, waxaana uu aaminsan yahay haddii Jubbaland uu ka helo arrintaasi inay noqon doonto ama ay la mid noqon doonto maamulada kale ee dalka ka jira. Dhowr iyo toban sano waxa uu ka mid ahaa dadka xabsiga ku jira ee xabsiga kor ka furan ee Axmed Madoobe furihiisa oo haysto oo aan Kismaayo dhaafi karin ayuu ka mid ahaa taliya Khaalid. Laakiin fursad yar ayuu helay, waana uu ka faa'iidaystay fursaddaas. Maanta waxaa helaya ciidamada isa soo dhiibaya ee soo goosanaya ee Axmed Madoobe dagaalka inuu u diro, iyaga oo hubkii wato dowladda Soomaaliya u tagay ciidamadeeda una iskuna dhiibaya, hubkiina ku wareejinaya. Ciidankaas ayaa haysta fursadda uu taliya Khaalid helay mid ka fiican, sababtoo ah ciidamadan waxaa loo sameynayaa lambaro, mushaar joogta ayay qaadan doonaan, waxaana ay heli doonaan fursad kale oo ay guud ahaan dalka iyo sidoo kale dadka ugu shaqeeyaan. Adiga sidee u aragtaa ninkan? Ma is leedahay waa ninkii Axmed Madoobe soo qaban lahaa ee keeni lahaa cadaaladda, mise ninka Axmed Madoobe badbaadin lahaa oo uu isku dhiibi lahaa?
War kalamaanay, waxaa la yidhi Itoobiya dalkeennay rabtaa, waadna aragtaane. Dowladduna Kismaayay rabtaa, waadna aragtaane. Madoobana xilkiisuu rabaa, waadna aragtaane. Xamse aarna waa diiday oo waa isla aragnaaye. Shacabkuna ammaan buu rabaa, waadna aragtaane. Xaggee laysu dhaafdhaafayaa? Waa mushkilad weyne.
War Bislow, waxaa kaloo la yidhi Amxaar iyo Shabaab iyo Yuhuud waa ilma adeer. Ibliis baa wax soo wada baro, waa isku aqoon. Islaamkay dadaal ugu jiraan inay afduubaan. Itaal ma lahan, damac baasna waa u ajarmayaan. Saddexdaba amaalkooda waa aarmi kala dal.
Hayaay, wartiyoo la kala tegay waa u taagnaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya si adag ay uga hadashay daandaansiga iyo damaca Etoobiya. Waxaana wasiir Cadaalo si jaraa'id qabtay uu yidhi ciidamo sharci darro ah oo dowladda Etoobiya ay soo dirtay ayaa dalkeenna si sharci darro ah ku soo galay. Diyaaradda ay Etoobiya leedahay ayaa hub iyo ciidan waxay ka dejisay magaalada Kismaayo, iyadoo aysan wax oggolaanshaha ka haysan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in diyaaraddaasi ay sii qaaday.
Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo uu ku eedeeyey inuu Itoobiya u aaday shaqo qarannimada Soomaaliya ka dhan ah.
War xaaladdu warqad wiiftaa iyo shir jaraa'id waa dhaaftee, dowladdu in wax layska celiyey gacanka hadal ma sheegtay?
War kalamaaney, Itoobiya haddaan layska dhicin naga dhammaamee, maxaa hadal ka dhibayaa? Dhulbay boob is leedahay.
Aryaa gorgoro, waxaa kaloo hore loo yidhi: dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, urwaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay.
Cabdullo, amakaanoo kale waxaa kaloo la dhihi jiray: ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Dhulka sow anigu melihi aad ka tagtay.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa la leeyahay dhulka lama difaaci karo, si fududna cadowga loogama xorayn karo. Inta qaarkeen ay leeyihiin garmadoobaha gugi maalaa goorta kulul iyo gayracdii shuba, oo ay ula jeedaan dawladnimada looma dhamma, qaybteenni ma aanaan helin, wax matalaadah kuma lihin, sadbursi baa jira, dhan bay ka raran tahay iyo hadallo noocaasa.
Waar walla weynaysotaan lahayn qabyo qoraalka iska daaya.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: dabayl hadday timaado hal il baa la qabsadaa, hadday xanfar timaadana labada indhoodaa la qabsadaa. Marka wixii Soomaali dhexdeeda ah maantoo kale in laga wada hadla maaha, maadaama cadow shisheeye uu dalku duulaan ku yahay.
War Cabdikuuso, waa runtahay. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamxa Gaariya, Allah u naxariistay, wuxuu hore u yidhi: rag uu ka dhaxeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane allow garansiinin moog.
Wargargarow Gaariya wuxuu kaloo yidhi: galool murayoo farcamay, laamaha goonyaha u fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin.
Haayo, waxaa kaloo la yidhi: geela markuu daraaran yahay laba nin duugtaaye, laba nin duugtaaye, laba nin duugta.
Aryaa Waaqlow, beriga waxay mareen abiiba markuu kibirsan yahay laba nin firtaayey, laba nin firtaayey, 10 nin firtaa.
War bannaanbax dadku feer u wada duuban yahay oo Itoobiya looga soo hor jeedo maanta wuxuu ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxayna dadku dhaheen: annagoo shacab ah ayaa ku filan inaan ka hordarno damaca Itoobiya, mana oggolin in Itoobiyaanku ay soo galaan oo hubkooda ay Beled Xaawo soo marsiiyaan.
War kalamaanay, shacabka Gedo waxaan leennahay: soo majeestayaashii guushu ay jeclaydow jihaad galaa.
War Abwaanguura hore wuxuu u yidhi: Itoobiya markii sanka lagu dhuftay salmugii u fadhiisataaye katuma saar baa haye.
Waar Itoobiya waxaan odhan lahaa: wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay, waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigoodii baay.
War annaga laa naxariistay bambaarlex waxaan ka maqli jiray: dhiigga xabaashida dheefta ugu macaan.
Waranna Cabdishakuur Afmagaasho waxaan ka maqli jiray: sow dhulkayga hooyow filkay iguma kaa haysto.
Warwar ma haysaana, dagaal culus baa ka dhacay gobolka Bakool.
Hayehe, ma Itoobiya inya soo gashaa laga hor tegay?
War degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ku dagaalamay baa liyi khawaariija iyo ciidamada dawladda. Saraakiishii dawladduna waxay sheegeen in argagixisadaas xoogaa fiican laga dilay.
War khawaarijtu meesha ay madaafiicda ku tuureen waa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. War hadda inta dowladda federaalka iyo Jubbaland isku mashquulsanaayeen miyuu Shabaab ka faa'iidaystay?
War intay isku maqan tahaa iyana lagu maqan yahay, Soomaalida yaa u maqan?
Isku maqan lagu maqan kala maqanaa la yidhi.
War Cabdullow, Soomaalidu hadday og tahay in lagu maqan yahay, ayna og tahay inay isku maqan tahay, ayna sii og tahay inay kala maqan tahay, maxaa haysto isu xalilaadahay?
War adinkoon isdaalin ummaddan waxaan dhihi lahaa: Soomaalida iswada qoonsataay waad isqaladeene, idinkaa iskala qaadayee qayb yar baa tahaye, qaranka ma awood yara dad yahow qoom iskaashaday. Haddii qoysba qoys kala ximiyo qiyam ma yeesheene, qabiilada midoobaa ka dhigay Ruus dal quwad weyn.
Aryaa gorgorow, Qaramada Midoobay qabiilamaahe, waa dalal midoobay.
War Jubbaland warkama haysaana, waxaa Raaskambooni ka degey.
Hayehe, ma Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aaraa lagu soo dhoweeye?
Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa ciidamada u tegey?
War ma guddi dhexdhexaadinaha Raaskambooni loo diray?
War warkaa iga dhex gelinine, Raaskambooni waxaa tegey taliyihii ciidanka dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar.
Ma taliya Khaalid?
Wuxuuna la hadlaalayaa saraakiisha ciidanka ku sugan deegaanka.
War Jubbaland waxaan ogaa iyadoo 48 saac u qabatay ciidamada Raaskambooni joogee, xal ma la gaaray?
Waar meesha Somaliland iyo Khaatuma ku dagaalameen waa Ceergaabo, Raaskamboolina uma dhowa.
War kalamaanay, war ma haysiine, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si amakaag leh uga hadlay khilaafka dowladda iyo Jubbaland, wuxuuna yidhi: maxaa Jubbaland ciidanka loogu daabulayaa? Maxaa colaadda looga hurinayaa? Maxaa xabsiga loogu dirayaa Axmed Madoobe? Haddii uu khiyaano qaran galay oo doorashada ka baxsan, Xamar buu joogayee maxaa loo qaban waayey? Waa dembi la dhoodhoobayo, dembina kuma hayaan, sidaan rabnay nooga shaqeey ayaa lagu haystaahuu yidhi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: Didaya waa lagu dirqa amay dagaal dib u gasha. Didaya waa lagu dirqa amay dagaal dib u gasha.
War kalamaanay waxba lama socotaane, askar iyo saraakiilaa la dalacsiiyey.
War ma ciidamadii daraawiishta Jubbaland mar kala dallacaad helay?
War ciidanka la dallacsiiyey xildhibaan kaa soo qortay.
Hayehe, ma ciidamadii furumaha joogaa dallacaad helay?
War kalamaanay warkaana ku soo boodinine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale wuxuu darajooyin u xidhay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka Xamar oo madaxweynuhu dallacsiiyey sida la sheegay.
Waar walla weynay ciidankaa sheegaysaan maxay qabtaan?
War kalamaanay war mahaysaana, waxaa la yidhi Soomaaliya Jaynaha waa ka saraakiil iyo jananna badan tahay.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaaliya waa ka dallacaad badan tahay dalka adduunka ugu awoodda badan ee Maraykanka.
Aryaadhaha Abwaan Cabdidhuuxna wuxuu yidhi abni taama lama helin, janannaduna tira ma leh.
War markii dallacaadu dhacdo Facebookaaba ka dareemaysaa.
Waar dowlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War kalemaanay war mahaysiina, dalka Suuriya waxaa la yidhi madaxweynihii baxsaday Bashaar al Asad iyo qoyskiisu waxay joogaan dalka Ruushka, caasimadda Moscow, halkaasoo ay magangelyo siyaasadeed ka heleen. Waxaana la yidhi taalladii Dimashaq ku tiil ee sawirka madaxweynuhu ku dhegganay nin ka mid ah gaadiidka biraha urursada ayaa iska qaatay.
Waar Suuriyaankii Somaliland joogay waxay u dabaaldegeen isbeddelkii dalkooda ka dhacay, annaguna waannu la soo dhowaynay.
War Suuriya markay mucaaradku qabsadeen xarumihii hubka ee caasimadda ku yaallay, Israa'iil baa duqaysaa la yidhi.
War hogaamiyaha mucaaradka Suuriya la wareegay oo khudbad siyaasiya ka jeediyey masaajid waxa uu yidhi dalkan waxaan ka dhisaynaa dowlad islaamiya oo caalamka oo dhan heshiis la ah. Suuriyana waxay geli doontaa, uu yidhi, barwaaqo iyo nabad. Shaamtii la yaqaanana waa soo celi doonnaa.
War waxay Yuhuuddu weerarayso waa intaas.
Horta Yuhuuddu yoon gaashow dadkee yaarayso yaa yaaqaan. Horta Yuhuuddu yoon gaashow dadkee yaarayso yaa yaaqaan.
War kalamaanay waxaa la yidhi dartiis adigoo u liita qofkii ku dabiibi waayey, haddana adigoo danaystay dib aan u midowna taagan, markaaga haddaad ku diiddo xumaan iyo ma ahan daadis, dembina kaa raaci maayo. Daraad adigoo jidbaysan jacayl daran sheeganaya, markaan dhibta kula dareemay hadduu dooq kale ku qaaday dibna u guratoonku waayey, inaad soo dabacda maantay aniga danahayga ma ahan. Wakhtigu waa daf iyo miriqe, dharaarba doc buu jiraaye, daqiiqada jaanis taagan qofkii iska beerdareeyey hadhowtina damac khasaaray, dibnaha ruugoo carooday, degdegistiisii ha eedo. Waayaha kula soo darsaaya, duruufaha kula kulmaaya, duruus weeyaan ileene, dulqaad baa laga bartaaye, inaad kolba dhinac u duusho dabeecad wanaagsan maahan. Dad badan baana isku seegay anoon kula daadegaynin, calaashaan kuu darnaanin, cidlana kaa daalinaynin, siduu doonaba qof yeelaa ma deeqa aniga naftayda.